Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaanu ku eegi doonaa waxbarashada qaabka online-ka, muhiimadda ay u leedahay bulshada, haddii markaasi aysi jiraan haddana caqabada dadka soo wajaha marka qaabka online-ka ay wax ku baranayaan. Barnaamijka waxaa marti ku ah Xasan Axmed Xasan oo ka shaqeeya arrimaha waxbarashada, sidoo kale ah macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Xasan, kusoo dhawaaw marka hore barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga aadna siisay.
Waa ku dhawaad telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin.
Waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeena waxbarashada oo toddobaadkan aynu ku eegi doono caqabadaha waxbarashada qaabka online-ka iyo muhiimadda ay leedahay. Marka hore Xasan, waxaa si guud sharaxaad naga siisaa waxbarashada qaabka online-ka, muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Aada weyn. Waa mahadsantihiin mar kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ee waxbarashada qaabka online-ka waa waxbarasho casri ah oo hadda dunida kusoo korortay, taasoo muddooyinka ugu dambeeyey ah waxbarashadii ugu dambeysay qaabka wax loogu barto. Waxbarashada qaabka online-ka waxaa lagu qeexi karaa waa nuuc ka mid ah waxbarashada taas oo lagu maamulayo laguna isticmaalayo aaladda internetka. Qeexitaan ahaan saas waaye, waana waxbarasho u baahan in farsamo gooni ah oo la barto iyo apps gooni ah loo isticmaalo. Marka intaasaa kusoo koobeynaa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dhalinyarada Soomaaliyeed inay qaarkood hal abuuro ay sameynayaan si loogu faa'iideysto waxbarashada qaabka online-ka, in abab gooni oo dadka u fududeynayo in ardada qaabka qaarkood oo jaamacadihii casharihii u baahnaa inay ka heli karaan, inay noqoto dugsiyada sare imtixaanaadkii wixii loogu diyaariyey. Taasi maxay ka saacidi kartaa ardayga wax baranaya?
Aada weyn. Sidaa horuu sheegtay, waxaa jiro abab kala duwan oo waxbarashada online-ka loogu talagalay in loo isticmaalo. Waxbarashada online-ka ababkaas ama si casri si online in loo isticmaalo waxay ka saacidi doontaa ama ka saacidi kartaa in xogti oo kooban oo faahfaahsan oo si casri u samaysan oo ab ku samaysan uguna fudud qofkii inuu buug qaado amba buug uu aqriyo kale oo xogti ay kusoo kooban tahay, taasoo qofka ardayga heli karo muraajaca dhammaystiran iyo si fudud iyo waqti fudud oo kale inuu, maadaama teknolojiyadda ay badan tahay, taleefankiisa gacanta inuu ku shubto appka ama kusoo degsado asigoo buug iyo aalad kale oo waxyaaba oo dhibaato kale oona la kulmin oo si fudud appkaas uu ka akhristo. Marka ayadoo kale waxay kale sidoo kale waxay dhali kartaa caqabad, taasoo keeni karto ardaygii asigoo oo ku jiro wuxuu ahay appkii oo wax akrinaayo amba si fudud wax u summarize garaynaayo inuu barnaamijyo kale oo online amba appab kale u furaay, tusaalahaan sida Facebook oo kale amba WhatsApp oo kale, in saaxiibadiis oo kale ay kala soo xiriiraan, halkaas asagana oo mashquul ka dhasho.
Muddooyinkii u dambeeyey xilli waxaa jirtay waddanka uu galay xaalad xayiraad cudurkan safmareenka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay dunida dhan, gaar ahaan bulshadii inay banaanada usoo baxaan. Sidoo kale wuxuu saameeyey waxbarashadii. Waxaan ogsoonahay in xilliyadaasi ay jirtay aalad Zoomka oo aad dunida loo isticmaalayo, shirarkii iyo waxbarashadaba ay u badnaatee. Waxbarashada Soomaalida markaa u imaanay aaladaasi in casharadaasi ardada lagu gaarsiiyo, ma faa'iiday u noqotay oo ardadii fahamkooda waxbaa iska bedelay, mase macnaha wax caqabaday ku noqoto ardayga in macnaha dee sida caadiga xiisadda uu ku qaadan jiray way kaga fiicnaatay?
Aada weyn. Run ahaantii labada way leedahay, caqabadna waa leedahay, faa'iidana waa leedahay, labada waa isgarab socdaan.
Si fiican.
Haddii aan ku hormarno appabkaas, waxaa ka mid ah hadda tusaalahaan inaan soo qaadan app leeyahay Zoomka oo kale, oo inta ugu badan dunida isticmaalaysa. Dhowr appaa jiro oo Google-ka mar iyadoo loo maraayo, laakiin appkan tusaale haddaan soo qaadan waa appka Zoomka oo kale.
Si fiican.
Waxbarashadu waxay noqotay, maadaama xayiraad oo cudur corona uu dhacay, in dadka iska ayagoo isku imaanin waxbarashadoodana habsan aysan ka gelin, ay waxbarashadooda sii wataan iyadoo loo marayo appkaas. Appkaas markii loo maraayo waxaa jiro waxyaabo baahiyo ka sokeeyo, oo tusaale ahaan oo kale inaad haysato taleefan oo teknolojiyad ah amba computer amba laptop, waxyaaba noocaas inaad haysato. Haddii aad hesho waxyaabahaas, haddana waxay u baahan tahay skills ama technical kale. Macallinkii marka hore wax ku sharaxayay sabuurad iyo qalin amba digital kale wax ku sharaxayay, inuu asigana ay noqoto in loo tababaro. Macalinka marka hore waxaa laga yaabaa inuu markuu galaaska joogay inuu si fiican ardada u manage garay kare oo si fiican u maamuli jiray oo si fiican wax u gudbi jiray. Haddana ay noqoto in uusan kala ogaan karin ardayga inuu xisadii si sax ula socdo iyo inuu ardaygaan si sax xisadii ula soconin. Taasna waxay noqotay mid ka mid ah caqabadaha, laakiin faa'iidooyinka ayaa ka badnaay oo ah ardayga asagoo cudurkii, maadaama ay jirto awaamiir ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo si loo xakameeyo cudurkaas jiro, in ardayga asagoo gurigiisa joogo casharadiisa ayna habsan ka gelin, dib u dhac oo sanadeed ama sanad dugsiyeed uuna ku dhicin, oo waxbarashadiisa si online ah oo ku sii wato.
Maadaama waxbarashada digitalka ay soo badanayso, waxbarashada caadiga ah ee ardada ay ku qaataan xiisadaha maxay kaga duwan tahay midda online-ka ardada ay ku qaadanayaan?
Waxay ka duwan tahay waxyaabo badan oo dhowr ah. Waxay ugu duwan tahay qofkii inuu fursad u helo inuu asna shaqaysto, asagoo shaqaysaan waxbarashadiisa uu wato, qarash badan oo ku bixi lahaay inuu waxbarashada aado, oo tusaale ahaan oo kale inuu degmada gobolka Banaadir ay ka bilaabato ay degmada u dhammaato isku goosho, oo waxbarashadii transportka ahaay inuu ka yaraato, inay laga yaabo xilligaas inuu isticmaali lahay waxyaabo fududeeyo, tusaale ahaan oo kale maqaaxi oo kale u baahan lahay, lacagtii gaarraac u baaqan lahay, teemkiya u baaqanayo. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo ka sii dheeraada ayaa qofkaas u baaqanayo asagoo shaqadiisii wato, oo tusaale ahaan oo kale shaqo qaran ku jiro amba shaqo kaloo private uu leeyahay, shaqsiyan uu leeyahay oo ku jiro, inuu waxbarashadiisa saacad siiyo amba 2 saac ama 3 saac xilliga saacad la siiyay inuu computerkiisa shito. Waa howl fududeys waaye marka. Laakiin ayadana dhankaas marka la fiiriyo waxay dhali kartaa caqabad, caqabadaasoo ah qofkii waxaa laga yaabaa inuu waxbarashadii si saxa macnaha wax u baranin, oo macallinkii xog macluumaadka uu heli lahaa macluumaad badan uu heli waayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii inuu ku yimaado mashquul ah, inuu maanta oo kale isdhahayo diba u sii qaadanaysaa oo ka mashquuliyo, iyo mowduucyada qaarkood oo ah inaysan ku habboonayn in lagu qaato, oo qofku u baahan yahay practical oo kale, mowduucyada qaarkood ama maadooyinka qaarkood kuma habboono. Marka waxay ugu duwan tahay, waxay noqotay aalad fududeyso qofkii baahidiisana daboosho.
Muddooyinkii u dambeeyey dhalinyaradu isticmaasha baraha bulshada iyo mase internetka, dhammaan Facebookyada iyo aaladaha kala duwan. Inta ugu badan internetka ay saacado fara badan ku jiraan. Waxaana laga yaabaa markii ay noqoto isticmaalka adeegyada kale iyo markii la yiraaha xiisa lagu qaadanaya mase waxyaalaha ugu muhiimsan oo aqoontooda kor u qaadaya mase waxbay ka faa'iidi karaan inaysan isticmaaleynin. Taasi maxaa loo sababeyn karaa? Ma fahamkii oo ardayda iyo dhalinyarada baa yar, mise dee muxuu ahaa waxay u arkaan in qaababka caadiga ah waxyaalaha muhiimka inay uga faa'iideysan lahaayeen inay noqoto qofka in hal abuurnimadiisa uu ku soo gudbiyo qofka inuu. Waxaan ogsoonahay in aaladda internetka in adduunka cilmigiisa idilba qofka hadda uusan macalinba uusan u baahnayn oo laga yaabo xogaha ugu badan ee ku jira, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed inta ugu badan ma isticmaalaan. Taasi maxaa loo sababeyn karaa? Ma maahmaahdii jirto ah mise hadal heeskii jiro ahaa Soomaalida dad waa oral society, inta badan waa dad wax ama hadlo ma ahana dad inay wax dhageystaan oo macnaha wixii qaataan oo akhriyaan inaysan ahayn, dad kaliya wax maqlo?
Aada weyn aada kuu fahmay. Horta sax waa halheeskaas wuu jiraa, laakiin waxaa dhihi karnaa si kale waa looga faa'iideysan karaa, waa macnaha dadka wacyigelina helayaan. Su'aasha ay weydiisay waxay noqonaysaa amba ay tahay inay dhalinyarada loogu talagalay inay ka faa'iideystaan waxbarashada inay qaab kale ugu sii faa'iideystaan online-kii. Taas micnaheedu waxay noqon kartaa qofka dhalinyarada u ahaa, Soomaalida hore waxay u dhahdaa dhalinyaro intuu Tilaabtiisa 20 geed ka boodo oo geed ka inuu intuu geed ka boodo oo tala ka boodaa. Marka caqabad way jirtaa qofkii dhalinyarada asagoo xiisadii qaadanayo oo aaladda Zoomka aan tusaale ku jiro kale amba app kale ku jiro kale oo wax ka baranayo, ayaa qofkii aalado kale oo u furan oo isticmaalaya, dad saaxiibadiisoo kale amba waxyaabo kale news oo kale kusoo dhacayo, qaab sidaasoo uu mashquulayo. Ciladaasna waxaa keenaysa amba caqabadaas waxay noqonaysaa qofka wacyigelin ku filan ma haysto, maadaama uu dhalinyaronimo yahay. Dhalinyaronimada macnaha keenayso qofkaas caqabadaas aa keenayso. Marka waxaa looga gudbi karaa caqabadaasi oo dhalinyarada ayagoo waxbarashadii ka isticmaalaya amba loo baahnayo ababka amba teknolojiyadan macluumaadkii dhammaayo lagu soo aruurshay inay wax ka bartaan, in dhalinyarada la siiyo wacyigelin iyo muhiimadda ay u leedahay inay online ku bartaan, iyo in la sameeyo barnaamijyo noocaasa si dhalinyarada ay fahmaan muhiimadda ay u leedahay aaladda internetka iyo waxyaabahan online-ka lagu barto.
Weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeena waxbarashada, annagoo markaasi ku eegeynaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada digitalka ee xilligan la jooga, sidoo kale dhanka kalena saameyn ay leedahay inta badan dhalinyaradu Soomaaliyeed aana laga yaabo in aysan fahansaneyn isticmaalka adeegyada digitalka ee waxbarashada. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Xasan Axmed Xasan oo isla markaasi ka shaqeeya arrimaha waxbarashada ee bulshada. Xasan, inta badan casharada caadiga oo online-ka ardada ay ku qaadaan, maxay tahay caqabadaha ugu weyn ee ardada Soomaaliyeed xilligaasi soo wajaha?
Caqabadaha uu soo wajahay ardayga Soomaaliya waxaa waaye, tusaale ahaan, qofkii noloshu waxay leedahay standard amba qaab lagu kala sareeyo lagu noolaado, ayadoo dadna ay yihiin dad normal ah, dadna ay yihiin dad high, darajo sare joogaan, nolosha ka joogaan. Qofkii waxaa ciilaysa amba fursad u siinaysa inuu baahida uu si uu onlinekaas waxbarashadaas u helo wixii loo agabkii looga baahnaa inuusan helin, oo ka mid ay tahay aaladan, ay ka mid tahay qalab mobilkii oo kale, internetkii, laptopkii, desktop hadday naqa laheeday, inuu waxyaabahaas uusan helin.
Mobilkii, internet.
Waxyaabahaas hadduu helana wax caqabad waxaa sii naqon karta qofka inuu yaqaano, oo tusaale maadaama waxbarashadii ay u baahan tahay aqoon kombiyuuteraad, computer qofku inuu yaqaano kale caqabaday noqon kartaa. Softwarada lagu isticmaalo amba appiska amba officeka lagu isticmaalo kale, officeka dokumentiyada lagu sameysto, Office Wordka oo kale iyo Window isticmaal computerka oo kale, Excelka oo kale, xisaabaadka lagu isticmaali lahay, qofkii caqabaday ku noqon karta aqoon darro hayso in ay aqoon waayo. Wuxuuna u baahan yahay inuu gaaro hadafkiisu ay waxbarashadaas inuu ka barto online-ka ahay. Caqabadahaas aa ugu badan qofka Soomaaliga oo inuu aqoontaas hadduu helo xataa inuu heli karin, dadka qaarkood inaysan heli karin agabkaas, hadday helaanna u sii baahanta aqoon dheeraada in qofkaasi soo uu waxbarashada u helo inuu yaqaano.
Hadda waxaa sheegtay caqabadaha inta badan dhalinyarada wax baranaysa soo wajahday. Markii loo fiiriyo waxbarashada qaabka online-ka ah, waxaan ogsoonahay in macallimiinta Soomaaliyeed xilliyadii u dambeeyey ee aaladan Zoom-ka ay soo baxaysay laftirkooda ay u baahdeen in casharo gooni ah la siiyo si ay u fahmaan in xiisadii qaabka online-ka ay ka duwan tahay qaabka hore oo macalinka uu ku bixin jiray waxbarashada caadiga inuu galaaska xaadiro. Si laftirkiisa taas macallimiinta soo caqabo kumaysan noqon?
Ha, wax walbo, shay walbo dunida lagu soo kordhiyo amba lagu soo kordhiyo waxay leedahay caqabad iyo faa'iido, labadaba ay leedahay. Waxaan hore u sheegnay ardada ama dhalinyarada caqabada saameynta ay ku yeelan karto. Macalinka sidoo kale, macalinkii oo hore u haystay traditional amba dhaqankii amba macalinimadii oo ah sabuurad inuu jeesto wax ku qoro kale, amba blackboard inuu sabuurad qalin wax ku qoro kale, inay asigii macalinkii inay ku noqoto cashar cusub amba skill kale cusub, xirfad cusub kale inuu barto, oo ah inuu aaladan appkan loo tababaro. Appkaas in loo tababaro karo waqtigaa gelaayo, hay'adda amba kambaniga amba shirkadda uu ka tirsanayana waxay u baahan tahay in tababaro u siiyo oo appkii loo tababaro oo shaqaalo kaloo loo carbiyo, shaqaalo gooni loo qabto macalimiintii, maadaama macalinka uu hal iyo laba uusan ahayn oo laga yaabo macalimiinta 20, 30 inuu ka shaqeeyo machadkan jaamacadda ama tusaalahaan ama iskuulkan oo kale dhowr macalin ka shaqeeyo. Waxay noqon marka kambanigii inuu ama iskuuladii ama jaamacaddii inay lacag kale qarash kale ay gelishaan si uu macalinkan u gudbiyo adeeg waxbarashada. Macalinkan waxay ku noqonaysaa wax cusub oo barto maadaama uusan hore u aqaanin.
Marka laga hadlayo xiisad ahaan, macalinka keeba u fudud inuu ardada si fudud uu ku gaarsiiyo casharada, maadaama marka xiisada laga hadlayo Ardayda dhammaan aysan isku fahan ahayn. Waxaa laga yaabaa arday qaar in macalinka ay arkaan, ay su-aalo weydiiyaan, xiisadii meeshay maraysa in ardayda qaar u sahlanaato, fahamkoodana ay ku fududaato. Markii qaabka online-kana ay tahayna, waxaa laga yaabaa in ardayga waxyaalo kale uu ku mashquulo, ardayda qaar aysan isku faham ahayn. Keebaa u fudud macalinka in si fudud ardayda uu ku gaarsiiya cashirka inay ku fahmaan?
Aada u weyn, sax waaye. Labada qaab markii la dhahaa, qaabka online-ka iyo qaabkii hore oo galaaska la xaadirayo, way kala duwan tahay. Macalinka u fududa, macalinka haddii la fiiriyo dhowr wado ama dhowr quwi haddii loo fiiriyo, waxaa u fudud qaabka macalinka ardayga is hor fadhiisanayaan, qaabkaasoo ah inuu macalinka ardaygii wuxuu fahmi waayo inuu weydiiyo su-aasha, uu ku jawaab u jawaab celiyo, macalinka uu jawaabo si faahfaahsan oo la taaban karo, wax la taaban karo oo sabuurad ugu sharaxo, oo haddii xataa ay noqoto ardada markuu fahmayo si gooni wax ugu sharaxo. Waxaa fudud qaabkaasaa fudud. Qaabkan online-ka macalinkii iyo ardaygii dhexdooda caqabad waxaa imaanayso abka ahayd. Tusaalahaan oo kale, haddii ardayga uu macalinkiisii online wax ugu sharaxaayo, hadduu fahmi waayo oo ardaygii macalinkii su-aal weydiiyo, waxaa laga yaabaa macalinka su-aashii inay si fiican u gaari weyso, ay ka kala go'do oo kale ama qayb ay ka maqno, kabacdina isfahan darre ay ka ha Ha, amba codka uu yaraado kale, amba technical kale oo cilad kale imaato, ardayga macalinka in isfahmi waayaan, macalinka inuu rabo inuu ardayga wax fahansiiyo, ardaygana diyaar waaya inuu wax fahmo, in labadii cilad Ha, ciladan internetka ay dhacdo.
Internetkii oo ka go'o, internetka oo cuslaado, ismaqli waayaan. Si fiican. Bes.
Marka mar walba waxaa fudud ardayga iyo macalinka inay hor fadhiistaan, oo markaasi waxaa fududayso si fudud in laisku fahmo.
Xasan, adigu inta badan waxaad kasoo shaqaysay xafiisyada arrimaha bulshada, nin dhalinyarana waa tahay, macalinna sidoo kale waa soo noqotay. Maxay tahay caqabadaha ugu weyn oo xilligan ee waxbarashada Soomaaliya marka loo eego? Waa wax had wax baranayo waa dhalinyaro, dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka ugu badan oo marka laga hadlayo xagga waxbarashada markay noqoto maxay tahay xilligan adiga aad hal iyo laba wax ka oran karto, mise adiga kusoo qabsaday, mise aa ogtahay in ardada Soomaaliyeed oo dhalinyarada xilligan wax baranayo ay dhibaatadaasi haysato?
Saameynta amba dhibaatada dhalinyarada Soomaaliya maanta waxbarashada ka haysato waxaa waaye, qofkii dhalinyarada ahaay oo muwaadinka Soomaaliga ahaay hadduu wax barto, fursaddii oo wax u bartay ambe ma helayo. Marka caqabada qofka dhalinyarada maanta waxaa waaye inuu qofku markuu wax barto uu fursad helin, hadduu fursad helana fursaddii ku habbooneed uusan helaynin. Waa qayb ka mid a waa caqabadaha jiro oo qofka uu si sax in wax u bara waayo amba waxbarashada uu ka haro sababaayo uu dhaho. Waxyaabaha kusoo noqnoqda qofka dhalinyarada waxaa waaye, haddii aa maanta jaamacad dhameyso oo kuliyadda caafimaadka barato, isbitaal hore ma ka helaysid, meelaha ka shaqeysa heli maysid. Waxyaabahaas caqabada ah oo keeni kara waa taas ugu weyn oo qofka oo muhiimadda waxbarashada dhan uu ka tanaasulo. Laakiin dhinaca kale haddii loo fiirsho, dhanka kale oo positive ama dhinaca wanaagsan marka loo fiirsho, waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadaf leh oo ka go'an oo safar usoo galay inay wax bartaan kana maray dhaliyaan, ugu dambeyna fursad heli doono. Waxaa xaqiiqa amba cad, wax walba oo barato haddii aa si sax u barato, inaa ugu dambeys waqti dheer ba kuu qaatay inaad ka guul gaari doontid hadafkaad laheeday oo waxaa baratay inaa maalin un ku shaqey doonto, bulshadana ugu shaqey doonto. Marka caqabaddu waxay noqonaysaa qofkii Soomaaliga ahay oo amba dhalinyarada ahay uusan fahansanaynin ujeedada ka dambeyso haddaa wax barato inaad maalin uun heli doonto fursad.
Xafiisyada arrimaha bulshada adigoo aad kasoo shaqaysay, in dhalinyaradana waa tahay, dhalinyaradana waa u dhowdahay. Muddooyinka u dambeyna macallimiinta inta badan dhalinyarada way soo badanay, macallimiinta ardayda inay isfahmaan way fududaan jirtay, wayna fududahay hadda. Dhanka kalena goobihii waxbarashadana way badanayaan, oo waxaa laga yaabaa in markii waxa ay bartaan ay bataan in marka laga hadlayo quality ahaan, waxbarasho ahaan, inta badan inay liidanayso. Taasi dhaleeceynta inta badan waxbarashada Soomaaliya loo soo eedeeyo la dhahaa waa mid dhaqaale laga sameeyo. Jaamacadaha qaar oo lagu tuhumay in dhaqaalahooda iyo keliya uuna si u liito, quality-guna uu liito. Jaamacadda kale oo ka lacagta badanna in la dhahaa quality-geeda wuu badan yahay. Taasi maxaad kala socotaa, maxaadna ka ogtahay?
Sax waaye, saa hore u sheegtay, arrimaha waxbarashada marka laga hadlaayo, ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa dugsi sare macalin ka soo noqday, jaamacadna waa kasoo shaqeey, arrimaha siiba xafiiska arrimaha bulshada in muddo waa kasoo shaqeynayay.
Xog badan oo dhihi karo qofka Soomaaliga maanta caqabaday ku tahana waa ka hayaa. Waxay noqon kartaa marka su-aasha jawaabteeda waxay noqon kartaa qofkaasi amba ardagaasi waxaa caqabad ku ah maanta inuu si sax u barto, ma heli karo fursaddii amba ma jiro hay-ado kaabaha dhaqaalaha waddanka oo kale, tusaale warsheedo madax bannaan oo kale oo qofku markuu ka shaqeeyo oo amba qof tayla markuu soo baxo kale meel uu ka shaqeeyo oo kale, amba heli ma karo qofkii tayadii buuxdo oo waxbarashada ahayd. Tusaale ahaan waxaa su-aasha waxaa ku jirtay jaamacad way kala qarash badan yihiin. Sidoo kale waxaa jira jaamacado iyo dowladda leedahay oo lacag la'aana, waxaana jiro shuruud loo maraayo jaamacaddaas dowladda in la galo ama jaamacadahan waaweyn in la galo. Jaamacada waaweyn waxaa muhiim ah inaad lacagtaada la bixi karto, laakiin jaamacada tusaalahan oo kale public oo kale dadweynaha ay leeyihiin oo kale oo jaamacadda ummadda oo kale ka mid tahay, shuruuda qofka xiraysa oo ah inuu imtixaan oo galo kale, waxyaabaha noocaasa. Marka qofkii oo rabo inuu waxbarashadii rabo wuxuu waayayaa jaamacaddii u qalantay heerkiisa inuu wax ka barto iyo fursaddii waxbarashada ahay uu waayayaa. Jaamacad weyn oo kale hadduu geli lahaa, waxaa laga yaabaa jaamacad weyn inay tayo leedahay, macallimiin degree fiican haysto, PhD ama master oo kale ay dhigaan, ay qaali tahay oo kale. Hadhowna laga yaabo jaamacadda waxaa jira waaweyn oo bareefada oo shuruudahooda adag yihiin, oo hadhow qofka ardayga inuu soo dhaco kale asoo lacagta bixinayo oo banaanka kusoo dhaco kale, maadaama uu ardaygu tayadiisa ay liidato. Marka horena ardayga laguma soo dadaalin. Ardada qaarkood ay jirtaa, dugsiyada qaarkood isku mid maahan. Hadda waxaa ognahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo kale inay soo saartay 100 iskuul oona u qalmin inay ummadda Soomaaliya usii shaqeeyaan inay soo saartay. Waxay kala soo saartay iskuullada u horumarsan. Marka ardaygii oo iskuul si saxa u soo maray ama iskuul tayo leh soo maray iyo waxaa sababi karto iyo jaamacadda u baahnay in iskiin waayaan.
Maadaama goobaha waxbarashada ay soo badanayaan, soo lama rabin marka waddanka soo korayo, goobihiisa waxbarashadana ay soo badanayaan, in dadku ay heli karaan joosas badan oo jaamacadaha laftirkoodana ay tartan geli karaan, oo si ardayga Soomaaliyeed waxbarashadiisa iyo waqtigiisana uga faa'iidaystaan si beri waddanka ugu anfaca. Maxay tahay weli marka caqabadaha jira oo weli ardayga waxbaranayo oo laga rabo inuu rajo fiican ka leeyahay jaamacadda, jaamacado qaar weli hadda aan magacaabi karin, laga yaabo in ardaydu inta badan ay jecel yihiin inay galaan, welina ardayda lagu xirayo dhaqaalo? Ma jira miya fursado mise waddo noocaas ka duwan ay jaamacadahaasi ardaygaasi oo u mari karo iyo jaamacaddii ayagana isku fahmi karaan?
Oo horta sax waaye, mar walbo markii tayada la dhahaayo amba jaamacaddan tayay leedahay, ardaygana wuu awood uma lahan dhaqaale ahaan, baahina wuu u qabaa inuu jaamacaddan galo. Caqabada ka dhex dhalan karto caqabadaasi jaamacadda bareefadka markaa u fiirno oo weyn oo u baahan yahay ardayga, jaamacadda bareefadka waxaa xadidayo shuruud ah ardaygaani haddii discount amba qiimo dhimis amba lacag la'aan wax ku siiyaan inay waayaan macallin qiimo dhimis wax ugu dhigo amba lacag la'aan ugu shaqeey inay waayaan. Meeshaasna waxaa ka baxayso tayada waxbarashada. Ardaygaana baahi wuxuu u qabaa kuliyadda u baahan yahay oo kale. Tusaale waxaa hayso jaamacada ugu macquulsan amba jaamacada ugu horreeya waddanka oo kale haayaan, asigiina lacag utuma lahan. Marka waxaa jiro hay-adaha qaar oo fangareeyo oo bixiyo, inkastoo aysan hay-adihii loo baahnaa amba ay badnayn aynan ku jirin. Sidoo kale hay-adihii loo baahnaa arrimaha waxbarashada inay ka shaqeeyana dhaqaale ahaan ayna awood u lahayn inay ardo badan wax ka bixiyaan. Tusaale hadda waxaa jiro shirkadaha gaarka loo leeyahay oo kale inay bixiyaan waxbarashada isku ardada qaar oo kale. Shirkadaha ugu waaweyn oo kale mid kamid ah tusaale ahaan waxaa arkayay sanadadii lasoo dhaafay sameynaysay 400 oo qof, 40 qof oo kale tusaale ahaan inay jaamacada dhan u qaybiso, iyadoo ku xirayso shuruud ah in qofkan Soomaali inuu yahay, imtixaankan uu hadduu kusoo baxana kuliyadda uu rabo inuu dooran karo jaamacadda si uu ugu barto. Marka hay-ado way jiraan oo mar walba fangareeyo qofka maskiinka ah oo rabo jaamacadda tayada leh, way jiraan marka, laakiin ma badno. Baahidii loo qabay amba intii fangareynta loo qabana ma gaarsiisan.
Weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeena waxbarashada, annagoo kusii siqayna qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Waxaana marti noogu ah Xasan Axmed Xasan. Xasan, waxaad ka dhawaajisay In caqabado fara badan soo wajahaan ardada, iyadoo dhanka kalena ay jiraan faa'iidooyin fara badan ardada Soomaaliyeed xilligan ay haystaan iyo jaanisyo. Waxbarashada Soomaaliya marka laga hadlayo, 10kii sano ugu dambeysay way soo kobceysay oo ardada waxbaranaysay iyo goobaha waxbarashada way badanayeen. Su-aasha jirtaa waxay tahay, ardadu maadaama wadanka uu korayo oo goobihii waxbarashada ay badanayaan, ardaygana laga yaabo fursado badan inuu heli karo, maxay tahay ardada qaar mase badankood qanacsanaan la-aanta aysan ku qanacsaneyn waxbarashada gudaha ay u doorbidayaan inay aadaan waxbarashada dibadda? Taas maadaama nin dhalinyaro aad tahay, adigana aad la socotid, maxay tahay waxyaalaha ugu badan oo ku dhalanayeen ardayga in waxbarashada dibadda uu doorbido?
Waxaa keeni karto inuu ardayga banaanka amba wadanka banaankiisa wax kusoo barto inuu doorbido dhowr saameyn ama dhowr caqabad aa keeni karto, oo ugu horeyso ardayga tayadii uu u baahnaay kuliyadda oo tayadaas ugu baahnaay inuu isdhahayo wadankaaga ka heli maysid, iyo waqtiga ugu baahnaa in wax lagu baro inuu ka heli maysid, iyo luqadii u baahnaa in wax lagu baro tayadeedii inuu isdhahayo wadanka, iyo inuu isdhahayo jaamacadaha gudaha ku yaallo ama wadanka ku yaallo way ka tayadooda liidato, maxaa yeelay dadka dhigaayo waxay ka baxeen gudaha. Marka caqabad ugu weyn waxaa waaye qofkii Soomaaliga ama muwaadinka ardayga ahay inuusan kalsooni uusan ku qabin muxuu ahay inuu gudaha wax ka barto, waana go'aan asiga shakhsiyadiisa anfacayso. Annaga waa aragnay qof banaanka ka soo baxay, jaamacadda ugu tayada badanna ka soo baxay intaa arrimaha waxbarashada ka shaqeynayay, iyo qof gudaha ka baxay uu tayo badan yahay qofka gudaha ka baxay. Marka ardaygaasi go'aanka uu qaatay oo ahaay inuu gudaha waxbarashada u baahnaa uusan ka helin inuu banaanka ka doontay, waxaa laga yaabaa asigoo go'aankaas qaado banaanka wax kusoo bartay, arday ka mid ah ardada Soomaaliyeed oo jaamacada gudaha wax ku bartay inuu ardayga gudaha uu ka tayo badnaado. Dhowr sababo aa keeni karta. Marka haddaa soo qaato tusaale ahaan maadooyinka qaarkood, annaga Soomaali haddaan waxaan aaminsannahay inay gudaha ku bari karaan. Tusaale maadada caafimaadka, qaybta loo yaqaano qalliinka amba medicine surgery loo yaqaano, iyo kuliyadan loo yaqaano civil engineeringka iyo engineeriyada dhan, waxaan aaminsannahay Soomaaliya dadka ugu badan inayna gudaha ku baran karin ay dibad ku baran karaan. Taasna haddii dhowr wey loo fiirsho macquul noqon karto. Sababeyn macquul ku noqon waxaa keenaya, tusaale ahaan ardayga hadduu inta ka baxo oo waddan Hindiya tago amba tusaale ahaan Malaysia tago amba Shiinaha tago, kuliyaddii si sax loo bari maayo. Tusaale ahaan waddanka ardayga markuu theory loo sheego amba waxyaabay galaaska ku qaato marka loo sheego, waxaa la rabaa practical inuu helo. Maadaama uusan ahayn muwaadin u dhasha wadanka uu joogo waxbarashada u yaal, laguma aaminayo isbitaalada iyo dadka muwaadiniinta wadankaasi inuu daaweeyo amba u adeego laguma aaminayo. Laakiin midka Soomaaliga ah oo ku yaal oo joogo magaalada Muqdisho oo jaamacadaha mid kamid ah jaamacadahan wadanka, jaamacado tayada iyo jaamacadahan soo koraya jiro dhiganayo, wuxuu helayaa fursad ah inuu u shaqeeyo bulshadiisa Soomaaliyeed oo dhaqaatiir waaweyn amba isbitaalada qaar ina tago, asigoo shuruud gooni lagu xiraynin, inuu la siiyo practical, kadibna cilmiga theory-ga oo soo qaato uu arko cilmiga practical cudurrada qaarkood oo wadanka ku badan. Waxaa laga yaabaa qofka gudaha joogo cudurka la baraayo iyo qofka joogo banaanka in la isleen. Wadanka markuu wax ku bara wuxuu kugu saleeyayo baahida wadankiisu ku saleeyaa. Waxaa laga yaabaa cudur Soomaali oo ka dhala karin, oo tusaale kale Soomaali baraf kama jiro, qawaad kama jiro, cudurro ay sababaan in qofkaas diiradda loo saaro la baro, qofka Soomaaligana la baro markuu gudaha joogo cudurrada malaariyada oo kale, waxyaabaha dilaaco oo kale, tiifowga oo kale, waxyaaba in diiradda la saaro. Marka qofku wuxuu aaminsan yahay muwaadinka oo dibadda aadayo in tayada liidato gudaha, laakiin waxaa beeniye taas muwaadinka kale oo ardayga ah oo gudaha ku bartay oo baraatika sax leh. Qofkaasna ugu dambeyn uu arki doonaa hadduu dibadda tago, wadan kala tago, ma lagu aaminayo qof kaloo muwaadin wadankaas u dhashay inuu servant u sameeyo, u adeego, u caawiyo oo waxbarashadii theory ma lagu aaminayo. Laakiin qofka gudaha joogo wuxuu heli doonaa kalsooni ah isbitaalada, maadaama ay yihiin isbitaalada Soomaali ay wada leeyihiin, in fursad la siiyo, wax la baro, step step loo baro, marka dambena lagu aamino qof Soomaali inuu u adeego oo service amba daaweyn cudur kamida daaweeyo oo fursad loo siiyo. Marka qofka ayaa sababay amba saameynta keenta go'aankaas inuu qaato, asigay ku xiran tahay.
Waxaan isa soo gaarnay qaybteeni ugu dambeysay gunaanadka ee barnaamijka waxbarashada. Maxay tahay fariintaada ugu dambeyso dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan ku daawanaysa mase ku daawan doonta, fariinta aad u direysay dardaaranka ay tahay?
Waxay tahay fariinta laba fariina u diraa dhalinyarada iyo bahda waxbarashada. Haddii ku hormaro waxbarashada amba hay'adda waxbarashadu haddiisan helin arday u adeegto, adeeg macnaha sii dhisnaa mayso amba adeegi mayso. Marka dhalinyaro walbo amba muwaadin walbo Soomaaliya waxaa leeyahay wax walba oo barayso, haddii ay tahay digriga koowaad ee jaamacadda, waxaa ku dadaashaa inaad waddankaaga gudihiisa ah ku barato. Kadib waxaa xor u tahay amba dooq u leedahay digriga labaad, masterka iyo PhD inaa u aadid, laakiin digriga koowaad inaad waddanka ku barato. Hay'adaha waxbarashada waxaa u diraa fariin ah inay ka taxadiraan ay ku dadaalaan tayada waxbarashada si aan u helno qof Soomaaliya oo ummadda u adeego oo tayo leh. Kaliya in aysan fiirin isha dhaqaalaha ee qofkan muwaadinka oo Soomaaliga ay ka helayaan, kaliya aysan fiirin qofkaas ay hadday hay'addii waxbarashada ay naqato hay'ad fiiriso isha dhaqaalaha qofka aad soo saarto, berri waxay noqon doontaa inuu adig kuu adeego. Marka fariinta u dambeysa, hay'adda waxbarashada inay ka fikirto arday taya leh inay soo saarto, ardayga Soomaaligana inuu soo saaro, inuu qaato talada ah inuu digriyada horeeyo waddanka ku diyaariyo, haddii uu baahi ay keentana inuu banaanka digrii kale kusoo diyaariyo.
Waa mahadsantahay. Guud ahaan barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkan aad kala socoteen telefishinka qaranka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynay waxbarashada qaabka online-ka, muhiimaddu ay u leedahay bulshada iyo haddii ay jiraan caqabada markaasi soo wajaha. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ahaa Xasan Axmed Xasan oo isla markaasi ka shaqeeya arrimaha waxbarashada. Guud ahaan Xasan, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ee aada noo soo.
Waa mahadsantahay.
Waadna mahadsantahay.
Waa mahadsantahay TV-ga qaranka ee dhammaan bahda waxbarashada. Aad mahadsantihiin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,